Mashruucan oo keliya tana maaha, dee boqolaal mashruuc oo kale ayaa waddan ka fashilmay. Dee markaa dhammaantood bal kuwaana in la isweydiiyo. Mashruucii waddada Ceerigaabo in la isweydiiyo muxuu ahaa? Dee wasaaradihii, wasiiradii iyo agaasimeyaashii iyo wasiire ku-xigeenadii iyo dadkii dee madaxda u ahaa wasaaradaha inay madaxweynihii raacayaan oo markaa ay u kala dheeraynayaan si uu madaxweynuhu markaa halkaasi ugu arko. Ma aha xilli baabuur badan iyo dad badan oo isdaba yaacaya waxaa lagu muujiyo wanaag iyo dowladnimo maaha taasi. Dowladnimadu waxa weeyaan inay fududaato, in ay nidaamsanaato iyo in shaqadii la doonayay markaa la qabto. Taasaa dowladnimada ah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Injineer Xamse Xasan Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa safarka madaxweynaha iyo arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Xamse, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horyaal TV iyo Xamse Awooba, walaal aad baan idin salaamayaa, waana dhowahay. Arrinta safarka madaxweynaha walaal aad weydiisay, dee way wanaagsan tahay inuu madaxweynuhu waddankiisa iyo magaalooyinkiisa uu maro oo uu xaaladooda ogaado. Runtiina waa arrin dee qurux badan inuu jaamacadaha iyo ardayda qalin jebinayana uu ka qayb galo, inkastoo ay ahayd dee madaxweynuhu markuu arday jaamacadeed iyo magaalooyin iyo uu tegayo dee inuu isagoo barnaamijyo macnale oo dadka wax u kordhinayo u sida inuu u tago. Isla markaana dee walaal waxaa jirta wasiiradeennii iyo wasaaradaheennii ama dadkii madaxda ka ahaa inay markasta uu madaxweynuhu safar galo ay raacayaan, oo taasi ay istaajinayso shaqooyinkii wasaaradaha iyo howlihii markaa dadku ay uga baahnaayeen dee wasaaradaha iyo dowladda inay ka qabsadaan. Markaa guud ahaan safarka madaxweynuhu wanaagsan yahay, si wanaagsan baa muxuu ahaa ay u dhacayaan, laakiin laba arrimoodba waxay u baahan yihiin in dib loogu noqdo oo aan ku koobnayn madaxweynahanune, laakiin madaxweynayaashii Somaliland soo mareeyey oo dhamme ay samaynayeen, oo ay tahay tan wasiiradii iyo dowladdii oo dhamme ay guurayso iyo dee kharashaadka intan leega ku baxaya safarka markaa madaxweynuhu kolba uu ku tegayo magaalo. Markaa in sidan laga koobo, qaab sidan ka wanaagsanna in loo dhigo, oo dee madaxweynaha iyo haddii uu mashaariic markaa halkaa ka fulinayo wasaaradaha ku shaqada leh himuun inay markaa dee tagaan oo laba ama saddexa, inta kalena dee inay wasaaradooda joogaan ummadda u shaqeeyaan ayaa qurux badnaan lahayd.
Marka waxaad leedahay dhammaan agaasimihii, wasiirkii, wixiiba wasaaraddii way banaynayaan oo gobollada madaxweynuhu raacayo u raabaxaya.
Niyoha waxaad moodaa wasaaradihii, wasiiradii iyo agaasimeyaashii iyo wasiire ku-xigeenadii iyo dadkii dee madaxda u ahaa wasaaradaha inay madaxweynihii raacayaan oo markaa ay u kala dheeraynayaan si uu madaxweynuhu markaa halkaasi ugu arko. Dee ta muhiimka waxa weeyaan dadka wasaaradaha madaxda ka ah ee madaxweynuhu u igmaday inay shaqadooda ay ku muujiyaan wasaaradaha loo igmaday iyo shaqooyinkii loo dirsaday, ee ma aha inay madaxweynaha agtiisa iyo siday ugu kala dhow yihiin iyo siday madaxweynaha u salaamaan iyo waxaa dee in muxuu ahaa ay kalsooni kaga helayaan madaxweynaha. Marka aniga waxay la tahay in dee madaxweynuhu u sheego dadkan uu shaqooyinka u diray inay wasaaradahooda iyo shaqooyinkooda ay ummadda u hayaan inay ku koobnaadaan, oo safaradan ay dee dadka badani raacayaan in la koobo. Safarka dhaqaalihiisina dee wuu naga yaraanayaa oo dhaqaalihii waddankaa dee waxaan lagu bixinayaa. Mas-uuliyiintii dee dowladduna wasaaradahoodii bay joogayaan oo adeegyadii bulshada ay u hayeen ayay markaa bulshadii dee u samaynayaan.
Waxyaabaha iminka ku cusub in fanaaniin la kaxaysto waqtiyada qalinjiniminta, aduu sidaad u aragtaay oo la heeso?
Wallaahi run ahaantii dee marka laga hadlayo cilmi iyo goobo cilmi iyo waxbarasho, waxa qurux badan in markaa arrimahaasi ay ku koobnaadaan in dee xalal loogu raadiyo. Waa jaamacadii waddanka, waa halka ugu sareysa cilmiga. Markaa in meelahaasoo kale lagaga hadlo mashaakilka ummadda haysta iyo sida loo xalinayay iyo waxay jaamacaduhu ay soo gudbinayaan iyo waxyaabaha, iyadoo dee farxaddiina lala qaybsanayo markaa ardayda halkaa ka qalin jabinaysa, oo markaa waalidkii dee ardayda dhalay iyo ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa iyo maybe madax koobanoo dee madaxweynaha oo keliya iyo wasiirka waxbarashada maybe ama qof wasaaradda waxbarashada ka socda ayaa ku filan. Laakiin dee fanaaniin, wasiiro aan dee shaqadooda aanay arrimahaba ahayn, wasiirkii maybe ma garanaysaa qaabilsanaa tusaale ahaan ciyaaraha, wasiirkii qaabilsanaa tusaale ahaan biyaha, wasiirkii qaabilsanaa beeraha, dee waxaasi maaha walaal waxay shaqo ku leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay meesha la tegayo in dee dadku haddii ay doonayaan in madaxweynahoodu kala qayb galo way qurux badan tahay, laakiin mas-uuliyiinta raacaysa inay noqdaan mas-uuliyiin ku kooban muxuu ahaa shaqada halkaa ka socota. Fanaaniin iyo dee dadkan kale meesha tegayana iyagana lama waa waxaan aan leenahay dee hala soo dhimo dadkan ka qaybgelaya safarada madaxweynaha ee faraha badan leh iyo baabuurtan Badan ee israacaysa. Walaal, waxaad ogtahay dee dalkeenna iyo ummadeennu halkay dhaqaale ahaan taagan yihiin baynu ognay, iyo maanta xaaladda iyo duruufaha ay ummaddeena ku sugan yihiin. Ma aha xilli baabuur badan iyo dad badan oo isdaba yaacaya waxaa lagu muujiyo wanaag iyo dowladnimo maaha taasi. Dowladnimadu waxa weeyaan inay fududaato, in ay nidaamsanaato iyo in shaqadii la doonayay markaa la qabto. Taasaa dowladnimada ah.
Xamse, kolley madaxweynaha Somaliland deegaano ka mid ama gobollada Somaliland qaar ka mid a layrhkii iyo biyihiiba uu jabiyey. Caasimadda Somaliland maxaa laga filan karaa Hargeysa?
De madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka jooga wuxuu gartay oo uu ku mahadsan yahay shaqadii loo diray qaybo ka mid a, oo waxaanu arkaynaa madaxweynihii inuu maanta arrimaha uu kaga dhawaaqay Burco, Berbera iyo Gabiley, Boorama I think inay shalay ahayd. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan sida madaxweynuhu ula socdo shacabkii soo doortay iyo dadkii uu maamulayay. Marka in dadka waxa taamanaya ay dowladnimadu ka shaqaysaa waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxaanu leenahay dee madaxweyne, caasimadii dadka ugu tirada badnayd ee waddanka, dadka ugu tirada badani ku noolaayeen, caasimadii dhaqaalahee ganacsiga ugu badani ka jiray, caasimadii siyaasadda iyo dowladda, dee waxa weeyaan leyrhkeedii uu halka ugu qaalisan buu taagan yahay. Waxaynu ognahay oo kale dee biyo ma laha caasimadda, iyo waxaa laga yaabaa 70% inaanay dadkii biyihii aanay soo gaadhin. Markaa shaqo badan bay magaalada Hargeysana ay u baahan tahay. Waxaanu rajaynaynaa madaxweynuhu inuu laydhkana ka jabiyo oo laydh macquul ah. Adduunyada 20 centi baa dee averageka ah ugu qaalisan muxuu ahaa laydhka. Ilaa imikadan waxaanu qabnaa dee inkastoo magaalooyinka o dhan waba xaq u leeyihiin inay laydh iyo biyo jaban ay helaan, haddana waxaanu qabnaa anigu dee iminka Hargeysanu ka hadlaynaayo inay Hargeysina ay xaq u leedahay sida magaalooyinka kale oo kale inay hesho laydh jaban. Laakiin laydhku ilaa imika waa qaali, xataa marka la eego qiimaha uu madaxweynuhu jabiyey weli may soo gaadhin halkii aynu doonaynay. Etoobiyadan jaarkeena de 5 centi weeyaan halka kilowatt. Waxaynu u baahan nahay inaynu gaadhno meel dadkeennu aanay ka warwarin bilasha laydhka, ganacsiyadeennu aanay ka warwarin bilasha laydhka, bacmusharkeenna iyo ganacsatadeenna yaryari aanay muxuu ahaa u kicin oo aanay meheradoodu u xidhmin bilasha laydhka ee faraha badan lagu soo dallacayo. Marka waxaan qabnaa haddii laydhka la jabiyo, dhaqaalaha waddan kor buu kacayaa. Weliba Hargeysa haddii la jabiyo, dad badan oo baacmushar oo dee iminkaba shaqaystaba shaqooyinkoodii wadan lahaa ama meheradoodii xidhmeen. Waxaa abuurmi lahaa warshado yaryar oo fara badan, waxaa abuurmi lahaa shaqa abuur badan, dhaqaalaha waddankuna kor buu kici lahaa. Marka madaxweyne, waxaanu kuu soo jeedinaynaa adiga iyo dowladdaada inta qaabilsan tamarta in laga shaqeeyo sidii tamarta Somaliland loo bedeli lahaa qaabkan iminka ay u shaqaynayso, oo foostooyinka shidaalka iyo waxaan mashiinada la shidayo dee wax ka duwan baa lagu ayaa la samayn karaya. Waxaynu leenahay dabayshii, waxaynu leenahay solarkii baynu leenahay oo cadceed wanaagsan buu de dalkeena uu helaa. Waxaynu leenahay baddii, meelo badan oo laga dhalin karaya tamarta baa jira oo u baahan markaa dee dadkii dhalin lahaana runtii dad badani way joogaan oo aqoon-yahan badan baynu imika leenahay. Marka aqoon-yahanka laga faa'iideeyo, dhaqaalaha waddanka ee ku baxaya muxuu ahaa arrimahan macnaha lahayn ha la iska daayo. Wasaaradahan tirada badan ee dhowr iyo labaatanka ah, wasiiradan afartaniyada gaadhaya, ee dadkan dowladaha la dooranaya ee faraha badan leh, waxaan in lasoo koobo. Tusaale ahaan dowladda Maraykanka ee dee aynu inagu tusaalaha u qaadano, wasaaradaheedoo dhan waa 15, budgetkeeduna waa ilaa 7 trilyan oo dollar, 7 trilyan oo dollar. Innagana miisaaniyaddeenu waa 500 milyan wax ka yar, waa half a billion, billion barhkii. Wasiiradeeduna waa libilaab inta dowladda Maraykanka, hay-adaheena dowladeedna waa sidaas la mid a. De marka waxaynu u baahanay inaynu dib isugu noqono dowladnimadeenii iyo nolosheen, waxaynan oo dhan in dib loogu noqdo, bal aynu isqiimayno dee horta waxaynu nahay iyo nolosheenu halkay taagan tahay.
Inta badan wasiir, magaca wasiir amba xilka wasiir Somaliland ma dhibaato ku haya?
Run ahaantii niyow, dee waxaa jirta wasiir sidiisaba dee horta dhibaato maaha, oo waxa weeyaan waa mas-uul dowladeed oo dee madaxweynuhu uu u cugtay inuu shaqo ka mid a shaqooyinka loo diray wakiil uga noqdo, dhibaato male. Laakiin maadaama inagu aynu nidaamka Maraykanka qaadanay, anigu waxaan soo jeedinaya oon qabaa wasiirkii wuxuu inaga noqday wax ma garanaysaa magac weyn oo ku weynaaday dad fara badan, kharash badanna inagu jooga, oo ninkii marka la yidhaha waa wasiir wuxuu doonayaa in baabuur waaweyn oo VID la siiyo, inuu kaxaysto afar shan askari ama 10 ilaaliya, in dadkii markaa ay wada salaamaan, in Uu wax seexo. Markaa kharashkiisa wuu inagu batay. Waxaanu u baahan nahay bal si adeegii iyo shaqadii dowladnimadee loo dirsadayna ay ugu soo noqdaan wasiiradii, dadkeenuna fahamkooda u soo dhowaado, in qaabka Maraykanka oo kale aynu qaadano, xogahayayaal inaynu u bixino markaa wasiiradeena, oo xogeyaha maaliyadda, xogeyaha arrimaha dibadda, xogeya, inaynu nidaamka noocaas aynu qaadano, wasiiradan aynu ka wareegno markaa ayaan soo jeedin lahaa.
Xamse, de inagu Maraykanka ma nihine, Somaliland baynu nahay. Marka maxaad inoo barbar dhigaysaa Maraykan?
De run ahaantii waxa weeyaan, anigu inamaan barbar dhigina, dee dadkii nidaamkana dowladnimada sameeyey ayaa halkaa ka soo dheegtay. Iyagaa yidhi waxaanu qaadanaynaa nidaamka dowladda Maraykanka ayaynu ka eeganaynaa, ilaa inagu maynaan infangarayn dowlad cusub adduunyada ku cusub maynaan keenin. Nidaamka Maraykanka uu shaqeeyo un baynu qaadanay dowladnimadiisu. Waxaynu qaadanay nidaamka fulinta, nidaamka garsoorka iyo nidaamka muxuu ahaa xeer dejinta. Saddexdaa dhadhaarun baynu qaadanay. Dee markaa maxay noo diiday inaynu inta kalena ka qaadano? Imikadana dee waxaan soo jeedinayaa ma aha in systemka o dhan la bedelee, systemka sidiisa ha lagu qaato, laakiin dee magacyadii wasiiradan iyo un baynu nidhi dee hala bedelo oo xogahayayaal ha laga dhigo si ay u dareemaan inay yihiin adeegayaal bulsho.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadlayay mashruuca Xunbweyne, dadkii deegaankaasaad ka mid ahayd. Bal arrintaasi iyo dadkan isku tuurtuuraya aduu saad u aragtay?
Anigu dee waxaan u arkaa arrintaasi waxay u baahan tahay, horta arrintaasi waxaan qabaa inay tahay arrin isla xisaabtan iyo muxuu ahaa hufnaan dowladeed, in la yidhaahdo mashruuc ka mida mashaariicdii waddanka muxuu ahaa ka qabsoomay waa bal waxaa la iska weydiiyaa mas'uulka ahaa iyo arrintan ku lug lahayo. Waxaynu ognahay dee mid ka mid a dadka had iyo jeer lagu dhaliilo oo muxuu ahaa dee documentary la sameeyey, documentarygaasi markaa in dad badan oo markaa guddiye ahaa, dad xidhiidh la lahaa, waxyaaba badan documentarygaasi inuu sheegayo. Marka waxaynu leenahay bal dadka dee arrintaa xidhiidhka la lahay ummadda ha hor yimaadaan oo ummadda ha u sheegaan waxaan sidii ay mas'uuliyaddeeda u kala lahaayeen iyo cidda markaa mashruucan xaggeeda uu khaladku ka yimid. Mashruucan oo keliyaatana maaha, dee boqolaal mashruuc oo kale ayaa waddan ka fashilmay. Dee markaa dhammaantood bal kuwaana in la isweydiiyo, mashruucii waddada Ceerigaabo in la isweydiiyo muxuu ahaa, in la isweydiiyo mashaariicdan biyaha ee magaalada Hargeysa ka socda, in la isweydiiyo mashaariicdan laydhka iminka soo socda dee waddankeena ka bilaabmaya, in la isweydiiyo dee mashaariicdii faraha badnayd ee madaxweyneyaashii oo dhan ee muxuu ahaa kala dambeeyey xukuumadihii. Dee in la xisaabtamaa ma xumo baan anigu qabaa. Marka haddaad warbaahintii tiidiin, dee idinkaa laydinka fadhiyaa inaad dadka isugu yeedhaan oo doodaad u qabataan oo wixii wanaagsan la qabtay, wixii xume ee la sameeyeyba dee inaad soo bandhigtaan oo dadka su'aal aad weydiisaan.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Xamse Xasan Axmed oo aan wax ka weydiinay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.